Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaantiin channelka. Ma og tahay in ay jirto magaalo lagu tilmaami jiray magaalada ugu quruxda badan dunida? Magaalo ay ku yaallaan derbiyo aad u dhaadheer, qasriyo dahab lagu qurxiyey iyo beero hawada ka lulanaya. Laakiin su'aasha ugu weyni ayaa ah, maxaa ku dhacay magaaladaas? Sidees ilbaxnimadii Baabilyon u baaba'day? Maanta waxaan sahmin doonaa taariikhda Baabilyon, boqoradeedii ugu caansanaa, sharciyadeedii dunida beddelay iyo siraha ilaa maanta laga hadlo. Nagu soo biir oo subscribe inoo taabo si aad ula socotid xogaha dhabta ah. Baabilyon waxay ku taallay dhulka maanta loo yaqaano Ciraaq, meel u dhow webiga Dijlah iyo Furaat. In ka badan 4000 oo sano ka hor, magaaladaasi waxay ahayd xarun ganacsi, aqoonta iyo siyaasadda. Boqortooyadu waxay si weyn isku beddeshay xilligii boqorkii Hamruud oo ahaa hogaamiyihii ugu caansanaa ee mideeyey magaalooyin badan. Waxay uu sameeyey sharciyada ugu horreeyey ee taariikh ahaan loo soo dheegto ama loo soo qaato. Sharciyadaasi waxaa lagu qoray dhagaxyo waaweyn, waxaana ku jiray boqolaal qodob oo lagu maamulayay bulshada. Waxaa ka mid ahaa xeerka caanka noqday ee la yidhaahdo "Isha il ayaa lagu magaa, iligna ilig." Inkasta oo maanta sharciyadaasi qaarkood loo arko kuwo adag, haddana waxay noqdeen saldhig muhiim u ah nidaamyadii sharciga ee dembi. Haddaba waxaa ku xigay boqorkaasi boqorkii Nebukadnesar. Qarnigii lixaad ka hor dhalashadii Ciise, Baabilyon waxay gaadhtay heerkii ugu sarraysay. Boqorkii Nebukadnesar ee labaad ayaa magaalada ka dhigay mid dunida oo dhan laga yaabo. Wuxuu dhisay derbiyo waaweyn oo magaalada ku wareegsanaa. Waxaa la sheegaa in derbiyadaasi ay ahaayeen kuwo aad u ballaadhan, xitaa gaadiidka uu dusha ku socon jiray. Nebukadnesar wuxuu sidoo kale dhisay qasriyo waaweyn iyo albaab caan ku ah oo loo bixiyey Ishtar Gate. Albaabkani waxaa lagu qurxiyey labin buluug ah iyo sawirro libaax iyo bahalo kale leh. Maanta qaybo ka mid ah albaabkaasi waxaa lagu keydiyey madxafyada waaweyn ee dunida ku yaalla. Beeraha lulmanaya hawada waxay ka mid yihiin siraha iyo mucjisooyinka ugu waaweyn ee Baabilyon. Waxaa lagu tilmaamaa in ay ka mid ahaayeen toddobadii mucjiso ee dunida hore. Waxaa la sheegaa in Nebukadnesar uu u dhisay xaaskiisa si ay u xasuusato buurihii iyo dhirtii dalkii ay ka timid. Beerahaasi waxay lahaayeen geedo waaweyn, ubaxyo kala duwan iyo biyo si joogto ah u qulqulaya.